الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. ألم يأن، ألم يحن ويقرب، miyuusan dhowaanin liladiina aamanuu kuwii Ilaahay iyo nabiga rumeeyey oo mu'miniinta ahaa, an takhshaca quluubuhum ay khushuucu quluubihim, quluubtooda khushuuceedii miyuusan dhowaanin wey, inay quluubtoodu khushuucdo lidikri illaah, Ilaahay dikrigiisana ay quluubtoodu u khushuucdo, iyo wamaakii nasala soo degay min alxaqi xaal uu yahay. Walaa yakuunuu wa anlaa yakuunuu inaysan noqonin kaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaabka la siiya min qablu ayaga hortood, waa yahuudi iyo nasaartii wey. Fadaala calayhim alamad, muddadii ayaa ku dheeraatay, faqasad quluubuhum, quluubtoodii ayaa angegtay. Wa kahiirun in badan oo minhum ayaga ka mida faasiquun ay khaarijuuna can daacati illah, Ilaahay daacadiisa kuwa ka baxay wey. Aayaddu waxay la hadlaysaa baa la leeyahay, siday mufasiriintu badankoodu leeyihiin, dadka mu'miniinta ee aayaddu la hadlaysa, oo mu'miniintu islaamka bilowgiisii hore dhibaato iyo cidhiidhi bay ku jireen. Markay hijroodeen ay Madiino tageen, yay xoogaa yara isbeddel iyo waxay gaareen xoogaa horumar ah, amni bay heleen, nabadgelyo, noloshoodii baa fiicnaatay. Marka xoogaa daacadii ayay yareeyeen, yacni farxad iyo mashquul iyo xoogaa ayaa laga helay. Marka aayaddana Ilaahay ku canaantay. Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu leeyahay, markaan soo islaamnay iyo marka Ilaahay uu nagu canaantay aayaddan dhowr sano unbaa u dhexaysay buu leeyahay, dhowr sano ayaa u dhexaysay. Marka aayaddu mu'miniinta ay la hadlaysaa inaysan yacni quluubtoodu qallalin oo yacni adduunyada intay ku mashquulaan iyo sheekada iyo farxadda ee markaa quluubtoodii ayna ay qallasho angegto.
Sidii qolyihii horeba ku dhacay. Kaas waa macno. Macno labaad waxa weeye kuwa munaafiqiinta ah oo carabka uun iimaanka kala yimid oo quluubtooda aan iimaanku gelin, kuwaasay aayaddu la hadlaysa. Kuwa dee qalbigoodu waaba iska qallalan yahay, iimaanba male waay. Kuwa iimaanka sheeganayo oo iimaanka ku dhawaaqayo, yacni inay quluubtoodu khushuucdo waktigeediisoo lama joogo, ay xaqa qaataan oy fahmaan. Alam ya'ni, alam yaqrub, miyuusa dhowaanin weeye. Yaqrub wa yaxni weeye. Xaana waktigeeduna waxaa weeye, yacni ya'ni waa aana weeye, aana ya-iinu weeyo, bimacnaa xaana, wuu waktiyoobay, waktigiisi baa la gaadhay wey aana. Alam ya'ni, miyuusan dhowaanin, yaxni uusan xaaloobin, liladiina kuwa aamanuu, ilaah iyo nabiga rumeeyey, an takhshaca quluubuhum. An takhshaca quluubuhum, ficilkaas anta masdariyada ficilka mudaaricee la geliyey mansuubka ah, masderka halkaa laga soo dhalaalinaya faacilkii ah, yani faacilkeedii waa an takhshaca. Alam ya'ni, alam yaxni wayaqrub liladiina aamanuu, kuwii ilaah iyo nebiga rumeeyey oo iimaanka la yimid, an takhshaca quluubuhum miyaysan dhowaanin, ay khushuucu quluubihim wey, khushuucu quluubihim wey, quluubtooda khushuuceedii soo maysan dhowaanin, macnaa waqtigeedii lama joogo. Lidikrillaahi, ilaahay dikrigiisa ay quluubtoodii u khushuucdo wey, iyo wamaakii nasala soo degay oo min alxaqi, xaqa ah wey. Walaa yakuunu, an takshacday ku cadfantahay, walaa yakuunuu, anlaa yakuunuu aysan noqonin, kaladiina uutuu lkitaaba min qabl, kuwii kitaabka la siiyey horay oo kale aysan noqonin. Fadaala calayhim alamad, waktigii baa ku dheeraaday. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa angegtay. Markaa oo waa Yahuudda, markii yacni waktigii uu ku dheeraaday, zamankii uu ku dheeraaday, ayaa quluubtoodii angegtay, markaasay taxriif la yimaadeen, diintiina ka tageen way. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qallashay oo angegtay. Wa kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mida, faasiquun, waa faasiqiin wey, kuwa ilaahay daacadiisii ka baxay wey. Iclamuu ana allaha yuxyi alarda bacda mowtiha qad bayannaa lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Iclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay yuxyi alard, ardada waa mid ka nooleeyo, bacda mowtiha, markay dhimatay bacdigeed, bilmadar, roobka ilaahayga ku nooleeyo. Ardada markay abaar ku dhacdo oy angegtoy dhimato, ilaahay wuxuu ku nooleeyaa roobkaa ilaahay ku nooleynaya. Sidaasoo kale ilaahay uu ardada u noolaynayo yaa dadka dhintayna ilaahay uu usoo noolaynaya. Marka inaad u deliishataan weeye calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka dhintayna ilaahay wuu soo noolaynaya oo waa la soo celinaya. Qad bayanaa lakumul aayaati lacallakum tacqiluun. Marka aayaadkii baan idiin caddaynay, adilada iyo xujooyinka idin tusinaya calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay qudradiisa taamnimadeeda. Lacallakum tacqiluun, inaad garataan waxa qur-aanku idinkugu yeerayo, idinku hanuuninaya, inaad garataan ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala iyo waxdaaniyadiisa, inaad rumaysaan marka bacsiga iyo nolosha dambe inaad rumaysaan. Macno labaad waxaa weeye inaad u deliishataan sida ilaahay ardada u nooleynaya, quluubta angegtayna ilaahay u nooleeya, oo ilaahay wuxuu ku noolaynayaa dikrigiisa iyo iimaanka iyo qur'aanka ilaahay quluubta ku nooleeya. Iclamuu, ogaada, ana allaha ilaahay yuxyi alarda, ardadii buu nooleeyaa, bacda mowtiha, markay dhimatay bacdigeed oo dhulkii abaaroobay oo uu dhintay baa ilaahay ku nooleeyaa, bilmadari, roobka ilaahay ku nooleeya. Qad bayanaa lakum alaayaat, aayaadkii baan idiin caddaynay, dalaa-ishii ilaahay qudradiisa tusinaysay baan idiin caddaynay, lacallakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad garataan wey qudrada ilaahay, inaad fahantaan qur-aanku wuxuu idinku yeerayo, idinku hanuuninayana inaad garataan. Ina almusadiqiina waalmusadiqaat, ina almusadiqiin almutasadiqiin Ragga wax sadaqaysanaya oo sadaqada ku dadaalaya, walmusadiqaat walmutasadiqaat, gabdhaha mutasadiqaadka ee wax sadaqaysanayo, wa aqradu llaha, Ilaahay amaahiyey, qardan xasanan, amaah wanaagsanna Ilaahay agtiisa dhigtay. Qardan xasanan anfaquu fii sabiili illah, Ilaahay waddadiisii bay ku bixiyeen, maal dayibahoo wanaagsan bay ku bixiyeen, maalkii ay jeclaayeen bay bixiyeen, midkii xalaashaha ay soo kasbadeen bay bixiyeen. Waa qardi xasana. Yudaacafu lahum, waa loo laalaabaya sadaqadoodaas iyo infaaqa iyo qardiga ay sameeyeen, waa loo laalaabaya. Walahum, waxay leeyihiin, ajrun, ajri, ajrigoo kariimun, aada u wanaagsan, wahuwa aljanna, janno weeye. Sawaabkoodii oo kaamilaa la siinaya, ajirkoodii waa loo laalaabaya, ajir wanaagsan oo aada u wanaagsan oo Ilaahay mooyaane wax uusa garanayno, qof kale una garanayna waa la siinaya, waa janno, janna lagu abaalmarinaya. Marka yani aayaddu marka waxay ka hadlaysaa infaaqi bay markaa ka hadlaysaa, infaaqeeda ku boorinaysa. Macno labaad waxa weeye oo markii marka tashdiidka la akriyay, waa sida yani quraadu ay u badan yihiin, ina almusadiqiina walmusadiqaat, mutasadiqiinu markaa macnihi noqonaya. Kuwa wax sadaqaysanaya, markaa sadaqada ayaddu ka hadlaysa. Qardiguna markaa waa ziyaado, markaas kuwa wax sadaqaysanayo oo wa aqradullaha qardan xasana, sadaqadii bay meel wanaagsan ku bixiyeen, fii sabiilillaahi bay ku bixiyeen, meelaha fadliga badan bay kusii bixiyeen. Macno labaad waxa weeye ina almusadiqiina waalmusadiqaat, kuwa mu'miniinta ahee rumaynayo iimaanka leh ee waxaa loogu yeeray rumeeye iimaanka qaatay weeye, wa aqradullaha qardan xasana. Marka iimaankii iyo waxay isku dareen qardi xasana iyagoo la yimid. Xaqii bay rumeeyeen, iimaankii bay la imaadeen, markaasay haddana qardi xasanay haddana ku dareen, way hormarsadeen haddana. Kaana waa macno labaad wey. Oo marka haddaan la shidin oo ina almusadiqiina walmusadiqaat la yidhaahdo, waa kuwa rumaynaya mu'miniinta iimaanka la yimid, wa aqradullaha qardan xasanan, qardi wanaagsanna Ilaahay agtiisa dhigtay oo Ilaahay ku hormarsaday, yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Xasanubasri wuxuu leeyahay aqradullaha qardan xasanan, mar haddii uu Qur-aanku yidhaahdo kullu qardin xasanin fahuwa tadawuc, qardiga xasankaa waa sadaqada aan waajibka ahayn, infaaqa wanaagsan ee sunnada ahee la bixinayo wey. Wixii waajibka ka soo haray oo zakadii ah iyo waajibaadka lagugu leeyahay, infaaqa ehelka iyo zakada iyo kafaaraadka iyo infaaq waxyaalaha kugu waajibaya wixii ka soo haray yaa qardi xasana la yidhahdaa wey. Midka yacni la isugu yeeraya ee thawaabka badan lehe la doonayo qofku inuu yani kaga hormaro dadka kale oo qofka khayrka ku dadaalo. Yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulih, waaladiina kuwa aamanuu billaah, Ilaah rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaasu hum sidiiquun, waa sidiiqiin weeye, kuwa iimaankooda ka run sheegay weeye. Sidiiq waa qofka iimaanka ka run sheegay. Iimaankii bay la yimaadeen, dib ogamaysan noqonin, wixii waajib ahoo laga doonayena kamayna gaabinin, 100% bay ku dadaaleen, waajibaadkii bay guteen, khayrkii bay ku dadaaleen wey, waa sidiiq markaa. Washuhadaau, shuhadadii, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayay ahaadeen. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii baa u sugnaaday, wa nuuruhum. Washuhadaau, shuhadadii, cinda rabbihim waxay ku leeyihiin oo u sugnaaday ajruhum, ajrigoodii yaa lahum u sugnaaday, iyo wa nuuruhum. Sidiiqiinta iyo shuhadada in laba laga kala dhigo waa tafsiir, oo iimaanka Qolada la timid Ilaahay iyo rusushiisa rumeeye waa sidiiqiin, waana derajadii ku xigtay nubuwada ku xigtay. Darajada ugu weyn waa darajat lambiyaa, darajada ku xigtana waa sidiiqiinta wey. Waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa. Shuhadaduna marka waa darajadii saddexaad, oo shuhadaduna waxay taabici raacayaan sidiiqiintay raacayaan, saalixiinta markaa ka dambaysa shuhadada ayaguna raacayaan. Washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaaika rafiiqa. Waa dadka ugu wanaagsan ee leebelka ugu sarreeya Ilaahay uu tilmaamay waa asnaaftaas: ambiyada, sidiiqiintaa ku xigo, shuhadadaa ku xigo, saalixiinta. Marka shuhadadu waa kuwii sidiiqiinta raacay, dadka iimaanka la yimid, Ilaah rumeeyey, rasushiisa rumeeyey, iimaaniyaadkii oo dhan la yimid, khayrkana ku dadaalay, iimaankoodana ka run sheegay, waa sidiiqiin wey, kuwa iimaankooda ka run sheegay wey, waa darajada ambiyada ku xigtay wey. Shuhadaduna waa darajadii saddexaad oo ku xigtay, oo kuwa fii sabiilillaahi ku shahiiday liiclaa'i kalimatillah, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin ajirkoodii oo taama, nuur bay helayaan, oo sida Ilaahay fii suurati Taxriim uu ku tilmaamay, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Muuminiinta nuurkoodii baa hor soconaya. Dee shuhadadana iyo sidiiqiintu waa dadkii muuminiinta ugu horeeye wey, ugu horreeya hogaamiye, marka nuurkaasay leeyihiin. Tafsiir labaad, sidiiqiinta iyo shuhadada waa isku mid. Waladiina kuwa aamanuu Ilaah rumeeyey, waladiina kuwa aamanuu rumeeyey billaahi Ilaah rumeeyey wa rusulihi rumeeyey, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquuna wey, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay. Washuhadaau wahum shuhadaa cinda Allah, Ilaahay agtiisa washuhadaau weeye cinda rabbihim dhe, washuhadaau wahum shuhadaau weeye cinda rabbihim, Rabbigood agtiisana waa shuhado. Dadka shuhadadooda la aqbalaya waa iyaga wey. Maxay ka markhaati kacayaan marka? Maxay shahiid ka yihiin? Waxay ka markhaati kacayaan iimaankoodii iyo acmaashoodii wanaagsaneed ay sameeyeen bay Ilaahay agtiisa sheegayaan hadhow wey, yani laanna iimaankooda run buu ahaa wey. Tafsiir labaad waxa weeye, waxay ka mar ummadda, yani ambiyadoodii bay u markhaati kacayaan, calaa umamihim bay ku markhaati kacayaan. Ambiyadu inay ummadahoodii diinta gaarsiiyeen ayay u markhaati kacayaan. Marka Ilaahay agtiisa waa shuhado, sidiiqiintu way markhaati kici doonaan. Lahum ajruhum bay markaa leeyihiin, oo yacni waxay isku darsadeen dadka waa dadkii ugu horreeyey iimaanka ugu horreeye ee ambiyada marka u horreysaba raaca, markii loo soo jeediyaba markiiba raacay wey, waa kuwa saabiqiinta oo iimaanka u hormaray wey. Waa sidiiqiin waana shuhado wey, waa sidiiqiin waana shuhado. Abubakar Sidiiq iyo raggii la midka ahaa ee ku xigay wey, dadkii iimaanka u hormaray wey. Abubakar Sidiiq iyo Caliy bin Abi Taalib iyo marxaba Zubayr ibnu Cawaam iyo waa raggii iimaanka u hormaray, Xamza bin Cabdimudalib, Cumar bin Khadaabi, waa sidiiqiinta wey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeye billaahi Ilaahay rumeeye wa rasulihi rumeeye, ulaa'ika kuwaas hum sidiiquun, waa kuwa iimaankooda ka run sheegay. Washuhadaau waa shuhado weeye, wahum shuhadaau weeye, kuwii markhaati kacayo shuhadaa weeye cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Lahum ajruhum, ajirkoodii bay leeyihiin, wa nuuruhum, nuur baa u sugnaaday helayaan qiyaamaha wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo kufriyo iimaankii diiday, wakadabuu biaayaatina, aayaadka annagana beeniyey, ulaa'ika kuwaasoo asxaabuuljaxiim, naarta jaxiime la yidhahda asxaabteedii wey. Naartaasay gelayaanay ku jirayaan weligood. Saaxibna qofka waxa laazimaa la yidhaha saaxib, naartaasaa owla ku aho, way daa'imay, halkaasay ku waarayaan wey. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo iimaankii diiday, wakadabuu biaayaatinaa, aayaadkeennii iyo mucjizaadkeennii iyo dalaa-isheennii aan siinayna beeniyey, Waa kuwa markii mucjizo la tusiyo odhanaya waa sixir. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu ljaxiim, naarta jaxiima la yidhaha asxaabteedii wey. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu ddunyaa, noloshan adduunyada ah, lacibun weeye, waa lacib, waa dheel, wa lahwun, waa lahwi weeye, waa waxaan macno lahaynoo yacni aad kaga mashquulaysa aakhiradii weeye. Allacib maa raqabaka fi dunyaa, walahwu maa yulhi can alaakhira. Lacib waxaa la yidhahdaa wixii adduunyada ku jeclaysiiye, waa licbi wey. Lahwina waxaa la yidhahdaa wixii aakhiro kaa mashquuliyo, waa lahwi, waad ku lugo-aysaa wey, aakhiradii uu kaa mashquulaya wixii wanaagsanaa wey. Wa ziinatun, ziino wey. Adduunyadu wax kale maha, waa ziino, wax yaroo un quruxa oo wax ka dambeeya aan jirin wey. Waa ziina laa shaya bacdaha, waxba aan ka dambayno. Wa tafaakhurun, faan weeye, baynakum, dhexdiina aad isku faantaan, fi lansaabi, nasabka aad isugu faanaysaan. Wa takaathurun weeye, kala badsasho. Takaathur waa tafaacul, tafaakhur iyo takaathur labaduba waa tafaaculo. Yacni tafaacul waxaa la yidhahdaa ficilka laysla samaynayo, waa waxa laysla samaynayo, lagu tartamayo. Wa takaathurun weeye, kala badsasho weeye, fil amwaali, maalka, iyo wal owlaadi, owlaadda la kala badsado weye, sida caadada jaahiliga ay ahayd weye, in yacni qofku uu ku faano maal badan iyo owlaad badan inuu helo yuu raadinaya, uu ku faano wey. Kamathali kaysin, xaaluhaa, adduunyada xaaladeedu, kamathali kaysin oo kale wey, waa roob, roob oo kaley la mid tahay. Acjaba alkufaara, kuwii wax abuurayay uu cajab geliye, nabaatuhu, roobkaa waxa uu soo saaray. Alkufaara waxa weeye waa dadka wax abuura, zaariciinta ah. Roob si fiican u da-ay oo kuwii wax abuuray oo dhulka waxgeliyey uu cajab geliyey siduu roobka wax usoo dhaliyey. Markuu roobku roob fiican yahay oo dhulka si fiican dee, iyadoo intii la dhulkii wax lagu abuuray lagu duugay, yuu roobkii markuu si fiican u maro ayuu si fiican usoo dhalanayaa. De wixii la abuuray iyo wixii kaleo dhan baa isla soo baxaya. Marka aada waxaa u cajab gelinayo yacni waxay ay abuureen iyo zarcigii ay abuureen sida uu soo baxay. Uma yahiiju, wuu angegayaa markaa haddana markii muddo bacdigeed. Sumada xoogaa waa tartiib iyo taraakhiyo, xoogaa kadib wey, bilo unbuu qaadanayaa kadib. Uma yahiiju, wuu angegayaa. Fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, inuu yahay mid doorsoomay oo midabkiisii hore oo quruxda badnaa iyo wixii ka muuqday, khudradii iyo birbirkii iyo wixii ka muuqday male, wuu qallalayaa, markaasuu midab uu caddaanaya. Uma yakuunu, wuxuu noqonayaa, xutaaman, burbur buu noqonayaa. Dee markuu qallalo wuu jajabayaa, dee wixii soo baxay markaa wuu angegaya, markuu angego wuu jajabayaa un. Adduunyada xaaladeedoo dhan waa saas, waa qurux noocaas oo kaleeto oo markii qofka cajab geliso oo dee waxaan la yaabo, wax yar kadib haddana wixii ma leh, wax qiiba a male marka adduunyada. Wa fi laakhirati, aakhira waxaa ahaaday, cadaabun, cadaab, cadaabkoo shadiidun, aada u daran, liman kafara, qofkii gaaloobay. Wa makfiratun, dembi dhaaf ba ahaaday, min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanun lilmu'miniin ama liman aamana, qofkii iimaanka qaata waxa loogu yeeraya rumeeyo. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ma ahaan, ilaa mataacu lguruur, waa mataac yaroo kada ah la isku kadinayo, wax lagu dagmayo oo la isku kadinayo weeye. Iclamuu, ogaada, annama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ah, lacibun weeye, walahwun weeye, lacibun walahwun, waziinatun weeye, watafaakhurun baynakum, watakaasurun fi lamwaali walawlaad. Lacib iyo lahwi, ziina iyo tafaakhur iyo takaasur yaa Ilaahay ku tilmaamay adduunyadii.
Marka waxay leeyihiin bacdu mufasiriin, lacibun ka licbi sibyaan, waa wax ciyaa dheel ahoo carruurta waxay ku ciyaaraan oo kale. Wa lahwun ka lahwi lfutyaan, waa lahwi oo dhallinyarada wax yar bay dhaantaa, kuwii carruurta yararka ay ku ciyaarayeen, dhallinyaraduna wax yar bay ayaguna ku mashquulayaan, ayaguna aan macnaha ku adhaamo wax yar. Lahwun ka lahwi lfutyaan wey, dhallinyaradoo kale waxa ay ku mashquulaan. Wa ziinatun ka ziinati niswaan, waa qurux oo waxa dumarku isku qurxiyaan oo kale. Wa tafaakhurun, tafaakhur weeye, faan weeye, ka tafaakhuri alaqraan, dadka isku da'da ah sida ay u faantamaan oo kale, yacni tartanka xoogaa faanka ka dhexeeyo. Wa takaathurun weeye yani ka takaathuri dihiqaan, dihiqaan kuwa baadariinta la yidhaha, kuwa qaysaska yani iyo diima hore dihiqaan la odhan jiray, qays iyo dihiqaan iyo ka takaathuri dihiqaan. Waa ayagu adduunyaday kala badsanayaan mogtahay, sida ay yani loo kala raacsan yahay, waxay ku dadaalayaan ninku inuu qof walbaba yani uu asagu ka maalbato, ka kale uu ka dad badan yahay, ka maal badan yahay. Qiimo male marka adduunyadu. Imaamu Cali ibn Abi Taalib yaa waxaa laga wariyey, Camaar binu Yaasir buu wuxuu ku yidhi: laa taxzan cala dunya, adduunyada ha u murgin, iska dhaaf, waxba yan ku murjinin, ha ku murgin adduunyada. Fa inamaa hiya sittatu ashyaa: ma'kuulun wa mashruub wa malbuusun wa mashmuum wa markuubun wa mankuux. Adduunyada waa lixdaa un: wax la cuno iyo wax la cabo, wax la xirto iyo wax la carabsado. Mashmuun wax la udugsado, wax la carabsado. Wa markuub wax la gaadiid, wax la fuulo, iyo wa mankuuxun wax la guursado. Adduunyada waa un lixdaas. Fa axsanu lma'kuuli alcasal, wax la cuno waxa ugu macaan, adyabu lma'kuul alcasal, wa huwa bazaqatu dubaabatin, waa yani waa shinni candhuufteed wey waxa ugu macaan waxa la cunayo. Baasha ayara shinnida dubaab waa shinnidaas yarta daqsiga camal ah, candhuufteeda wey waxa adduunyada ugu macaan oo la raadinayo, malab. Wa akharu lmashruub, waxa la cabo waxa ugu badanna almaa, biyaa ugu badan. Fayastawii fiihi jamiicu alxayawaan, xayawaanka oo dhan buu ka dhexeeya biyaha, nooc uu yahay xayawaanku nooc uu yahay biyaha dhinaciisa unbuu ka cabaya. Wa malbuusun wa mashruub, soo maaha? Axsanu libaas, waxa la xirto waxa ugu qiimaha badan addiibaaj, waa xariirta. Waqad waladahu duud, xariirtaa ugu qiimo badan waxa la xirtee, xariirtana dixirigaa sameeyeyba dhalaa la yidhahda. Wa axsanu lmashmuum, waxa la udugsadana almisku baa ugu udug badan. Wa huwa damu lghazaal, baashaan garanuugta ama eelada la dhiiggeeda waay, waa dhiig waxaa ugu qiimaha badan ee la udugsado oo ugu carafta badan. Wa axsanu lmarkuub alfaras, gaadiidka la furo fardaha ugu fiican. Waagii hore saas ahaan jire, yacni waktiga hore haddii waxaan hadda la isticmaalaya uu jiri lahaa, baabuurtan khatartaa la sheegi lahaa hadda, laakiin markii lasoo qaaday diinta, markii yani culamadu ka hadlayaan, dee waktiga hore waxa la isticmaala fardaha ugu sarreeya, waxa la gaadiid laga dhigto fardaha yaa ugu sarreeya. Marka gaadiid la fuulo fardaha ugu qiimo badan. Wa calayha yuqtalu rijaal, iyaduna khayr male, korkeeda unbaa ragga lagu laaya. Wax qiimo ay leedahay ma jir, ragga unbay saayanaysaa, maxay tartay? Dagaalkaa lagu galaa.
Walmankuuxu annisaa, waxa la guursadana waa dumar. Fahum fii mabaalin mabaalin wa fii mabaal, balaayo iyo balaayo un wey horta ayagu. Marxaban. Dumarkiina halkaa waxa la guursanayna waa dumarkii, ayaguna mabaalin fii mabaal wey, balaayo iyo balaayo kale dhex taallo wey. Sid Cali wuxuu yidhi markuu fasiray: wallaahi inahaa latuzayanu axsanuhaa, gabadha waa lasoo qurxinayaa, waa la qurxiyaa, meelaha ay ugu wanaagsan tahay baa laga soo qurxinaya, waa daahirka kore. Wainahu yuraadu aqbaxuhaa, meesha ugu xun baana loo jeeda. Maasha Allah, waxa loo ziinaynayo waa meeshaa kale wey, laakiin meesha ugu qurux ugu fiican tahay baa laga qurxinaya. Maasha Allah. Marka adduunyo qiimo ma leh, ku murgin, wax qiimaa ma leh. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada allacibun weeye, waa dheel, wa lahwun wey, waa lahwi wey. Licib iyo lahwi isku macno un wey. Yacni waa wixii aakhirada kaa mashquuliyo, waa licib iyo lahwi un. Allicbu maa raqaba fi dunya, wixii adduunyada ku jeclaysiiye wey. Walahwuna maa yashqulu can alaakhira, wixii aakhira kaa mashquulinaya wey. Waziinatun, qurux wey, qurux wey. Wa tafaakhurun, faan weeye, baynakum, dhexdiina aad isku faanaysaan, fi lansaabi, nasabka aad isugu faanaysaan, walaxsaab. Wa takaasurun fi lamwaali walawlaad, maalka iyo awlaadda iyo maalka ayaad ku tartamaysaa. Takaasur, kala badsa wey, kala basasho aad kala badsanaysaan, fil amwaali, maalka iyo walawlaad. Ilaahay ku leeyahay fi suurati Takaathur: alhaakum takaathur xataa zurtum lmaqaabir. Waxaa idin shuqliyay inaad wax kala badsataan ilaa aad qubuurta ziyaarataan, ilaa aad ka dhimataan. Faankaasaad ku jiraysaan, waa faantamaysaan ilaa aad dhimataan, waa berina waa tegaysaan. Ama ilaa aad dadkii qabr, ilaa xataa zurtumulmaqaabir, ilaa aad faankii uu idinla gaaro qubuurtii oo dadkii dhintay aad ku faantantaan. Labada macno waa lagu markii annagaa idinka badan iyo annaga idinka badan adduunkii laga tago, yaa haddana dadkii dhintay laysula tegi. Meeqaa annaga qubuurta ku jirto meesha ku dhimata inaa idinka badanaysa isku ogaada. Dadka dhintay yaa la tirsanaya ya xataa zurtum lmaqaabir. Waa takaasur marka fil amwaali walawlaad iyo walansaab baa lagu yani yaa la kala badsanaya, lagu faantamaya. Kamathali kaysin, roob oo kale weeye. Kamathali kaysin, yani xaaluhaa ka xaali kaysin wey. Adduunyada xaalkeedu waxay la mid tahay roob bay la mid tahay. Acjaba alkufaara nabaatuhu. Alkufaara maxaan ku fasirnay? Kuwa wax abuurayo. Kufaar yacni waa kuwa dhulka wax ku asturo. Kufriga macnihiisu aslulkufri asatru wey. Ilaahay nicmadiisii buu qariyay qofka gaaloobay, soo ma? Marka kuway wax abuurayay dhulka wax gelinayay way waxbay duugayaan, soo maa? Abuurkay dhulka ku duugaan oy geliyaan. Tafsiir labaad waxaa weeye alkufaar waa gaaladii wey, kuwa jaaxidiinta oo iimaanka diiday iyo xujada iyo dalaa-isha loo soo dejiyey inkiray wey. Oo kuwaas gaalada haddii lagu fasirana, adduunyada gaalka yacni siduu u jecel yahay wax u jecel ma jiro. Adduunyada unbaa cajab gelinaysa asaga, inuu adduunye un bas wanaagsan markuu adduunyada arko wuu ku farxayaa, wax kale ma le asago. Ninka mu'minka ah adduunyada hadduu ku farxo, aakhiraa la xusuusinaya, haddana aakhiradii buu xusuusinaya, markaasuu farxiisii iyo jeceelkii adduunyada wuu nusqaamaya. Laakiin kan asagoo aakharo ma leh, adduunyada unbuu ka fikirayaa bas. Waxa keliya cajab gelinayo ee uu mar walba ku farxayo farxiisu waa adduunyada un. Kamathali kaytin acjaba alkufaar, gaalada uu farax geliya, nabaatuhu, nabaadkiisa uu farax geliya. Oo adduunyada markay si fiican isugu toostay, gaaladu si fiican ugu farxanaya, farxoodaa ziyaadaya. Ama kuwa wax yani wax abuurayay, alkufaara, kuwa zaariciinta ee beeraha abuurayay, wax dhulka gelinaya ku abuurayay, yaa waxaa cajab gelinaya nabaatuhu, roobkaas sida uu wax u soo saaray. Uma yahiiju, wuu qallalayaa, wuu angegayaa, yajifu wa yaybisu, Nabaadkii markiiba wuu angegayaa, wuu qalalayaa wax yar kadib. Uma waa tartiib iyo taraakhi, xoogaa kadib wuu angegayaa. Fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, inuu yahay mutaqayiran, mid doorsoomay oo midabkiisii isbedelay, quruxda badnaabaa isbedelay. Uma yakuunu xudaaman ay futaatan, mid burburuhuba noqonaya. Markuu qalalana nabaadku muxuu, zarcigii ama nabaadkii soo baxay markuu qalala muxuu noqonayaa? Wuu burburayaa dee, wuu daadanaya, markaasuu dhulka gelaya. Wa fi laakhirati, aakhira waxaa ahaaday cadaabun shadiid, cadaab aada u daran baa ahaaday liman kafara, qofkii gaaloobay oo iimaanka diido, cadaab aada u daran oo adag ayaa ahaaday aakhiro. Wa makfiratun, dembi dhaaf iyo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa makfiratun, makfiro, makfiradu min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ridwaanu, rido ilaahay xaggiisa ka ahaaday yaa fi laakhirati ahaaday liman aamana. Wama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada maahan ilaa mataacu lguruur, mataac yaroo laysku kadinayo wey, mataac kadaa wey, alaab yaroo iyo wax yaroo tamatucoo raaxo aho birbir ah oo laysku kadinayo wey. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi samaa'i walard. Saabiquu, u dhaqtama, ilaa makfiratin, u dhaqtama dhaafitaan iyo dembi dhaaf, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaada, iyo wa jannatin, janno u dhaqtama. Yacni makfiro, maa yuujibu lmakfira, makfirada waxa idiin waajibinayo waa iimaanka iyo camalka saalixa, inaad acmaasha saalixaadka iyo wanaagga khayrka ku dadaashaan wey waxa makfirada aad ku helaysaan. Tafsiir labaad waxa weye waa towbada. Waxa makfirada aad ku helaysaan waa maxay? Waa towbada. Saabiquu ilaa makfiratikum, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf ilaahay xaggiisa ka ahaaday u degdega. Yacni waxaad towbada yani ku helaysaan, dembi dhaafka ku helaysaan waa towbada iyo acmaasha wanaagsan wey, acmaasha saalixaadka. Wa jannatin, janno u degdega. Jannada waxaad ku gaaraysaan jannadaasoo carduhaa, ballarkeedu, ka cardi samaa'i waalard, samada iyo ardada ballarkooda uu leeyahay. Yacni samaawaadka toddobada ah oo midba mid lagu daba qabtay iyo ardooyinka toddobada ah oo midba mid lagu daba qabtay ballarkeedu leeyahay. Cardigeedu unbaa la sheegay, laakiin dherarkeedii lama sheegin. Shayguna sida yani caadiga oo la yaqaano ballarka iyo dhirirka, dhirirkuu ku dheeryahay. Carabtu markay wax tilmaamaan shayga ballarkiisay tilmaamaan. Ballarkiisu hadduu dheer yahay, dhirirkiisa dee war male. Markaas jannadu marka aad bay u weyn tahay wey. Jannada Ilahay waa waasac wey. Jannada Ilaahay waa waasac wey. Maxaa yeele Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid saxiixa ku sheegay geed jannada dhexdeeda ku yaallo yaa ninka raakibka ahoo jawaadka dheereeya, faraska aada u dheereeya saaran, yaa mi'ata sana hooskeeda ku ordaya, laa yaqdacuha, 100 sanuu hooska ku ordaya faraska marna istaagayn, ma ka bixi kara geedkii, weli geedkii hooskiisa unbuu ku jiraa. Marka inta ay la eg tahay jannadan Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa darajaadka jannada markuu nabigu tilmaamaya wuxuu leeyahay kamaa bayna asamaai walard, samada iyo ardada de wax isu dhow maa, 500 oo sanaa loo socdaa baa leeyahay. Yacni marka halkii daraja intaa leeg, maxaad umalaynaysaa darajaadka jannada dhexdeeda? Marka intee bay la egtahay? Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilahay baa garanaya. Jannada noocaasoo yacni jannadaas waxaad ku gaari lahaydeen ku dadaala oo raadiya baa Ilaahay leeyahy. Jannada ayaa loogu talagalay, uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasulih. Jannada waxaa loo diyaariyey oo gelayo liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwa Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyey. Aayaddan waxaa keliya oo yacni uu noqday jannada waxaa lagu helayo sharduhaa aliimaan bas, wax kale laguma xirin. Waxay xoojinaysaabaa laleeyahay aayaddu in qofka rajadiisu aada u weynaato, marba hadduu iimaan leeyahay inuu jannada helayo. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, kuwii Ilaahay iyo rusushiisa rumey, kuwaasaa le waa iimaanu, shardigeedu aliimaan. Maxaa jannada fadliga Ilaahay baa lagu helaya, fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa ayaa jannada lagu galaa, camal laguma gaaree. Camalka aada samaynayso haddii markii jannada Ilaahay kuu qadara, darajaadka jannada dhexdeeda aad ku helaysaa. Marka rajada aayadu weynaysa meesha fii suurati Ali Cimraan, yacni shuruud baa loo xirayaa jannada dadka ku waaraya.
Uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa waalkaadimiina alqayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin waladiina idaa facaluu. Shuruuddaasaa loo taxay. Yaa jannadaas gelayo? Mutaqiinta. Qofka waa markuu iimaan yeeshay, weliba haddana taqi noqday, waa taqi. Waajibaadkii buu la yimid, manhiyaadkii buu iska ilaaliyey, wixii xumaa dham iska ilaaliyey, wanaaggii buu ku dadaalay. Markaasuu haddana sifaadkaas sii leeyahay. Infaaquu ku dadaalaa oo waxbuu bixiyaa marka la baahan yahay iyo marka la yani la ladan yahay xoogaa labaduba. Caradiisu kuwa caradooda qariyo weeye, kuwa dadka iska cafiyo weeye, muxsiniinta ixsaanka sameeyo weeye, kuwa markay dembi galaan Ilaahay u laabto weeye, Ilaahay xusuusto weeye. Marka sifaat baa loo taxay halkaas aayadda. Laakiin Ilaahay wuxuu yani ku rajogelinayaa dadka mu'miniinta inay yani dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, bilaahi wa rusulihi, kuwa rumeeyey Ilaahay iyo rusushiisa rumeeyo, iimaaniyaadkii oo dhaba laga helay, arkaanuliimaan laga helay, kuwaasaa helaya jannadan. Dalika fadlullah, Ilaahay fadligiisi weeye, yuutiihi wuu siiyaa man yashaa, qofkuu doono, qofkuu rabo Ilaahay siiyaa oo uu qadaray fii saabiqi cilmih. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, dulfadli fadli alla umaaliga weeye, alcadiimu oo weyn. Maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabi min qabli an nabra'aha ina dalika cala Allahi yasiir. Maa asaaba min musiiba, maa asaaba musiibatun wey, maa asaaba ma asiibto, min musiibatin musiibo, fi lardi ardada kuma dhacdo, walaa fii anfusikum naftiinna musiibo kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin bay ahaatay min qabli an nabra'ahaa, naftaas ay ku dhacaysa intaana abuurin ama ardadaas ay ku dhacaysa intaana abuurin. Min qabli an nabra'ahaa, an nansha'ahaa wa nakhluqahaa. Damiirku wuxuu u noqonayaa naftu u noqonayaa. Min qabli an nabra'ahaa, naftaas ay ku dhacday, fii anfusikum taa naftaa ay ku dhacday intaana abuurin horteed ama ardaday ku dhacaysaa. Ma asaaba musiibatin fi lardi, ardadaas ay musiibada ku dhacday intaana abuurin horteed ayayba kitaab ku sugnayd, waa looxu maxfuudkii wey. Maxaa yeelay samaawaadkan iyo ardada iyo waxa ku dhex nool oo dhan intaan la abuurin horteed yaa wax alla wixii halkaa wixii lagu abuuri doono, wixii iyo wixii ku dhici doono iyo waxay mudan doonaan intay noolaanayaan, waxay cunayaan, waxa ku dhacayo, waxay kasbanayaan ee camalfalayaan, mar horaa lasii qoray, yuu Ilaahay sii qoray subxaana wa tacaala. Marka intaan makhluuqa la abuurin horteed yaa waxay noqon lahaayeen buu Ilaahay sii qoray. Waxaaba lagu qoray looxu maxfuudkay ku qoranta. Maa asaaba min musiiba, maa asaaba ma asiibto, min musiibatin musiibo ma asiibto wey. Mintu markaa waa iska zaa'ido. Maa asaaba min musiibatin ay musiibatun musiibo ma asiibto, fi lardi ardada ma asiibto, oo min qaxdin abaara wa faqrin, yacni abaar dhacday, faqri qofkii ku dhacay, ama yani faqri dhacay oo maalkii wixii baa dhammaanaya iyo wuxuu qofku hanti lahaa, balaayooyinka iyo dhibaatooyinka kale dhacayo. Ardada musiibo ma asiibto, walaa fii anfusikum naftiinnana ma asiibto, ka maradin wa mowtin, waxa idinku dhacaya idinka naftiina ku dhacayo, qofku inuu xanuunsado ama yani uu dhinto ama uu wax ku dhacaan, ilaa fii kitaabin bay ahaatay oo maktuub waa la qoray musiibadaa, fii kitaabin kitaab baaba lagu qoray, min qabli an nabra'ahaa, naftaa intaana abuurin horteeda ama ardada intaana abuurin horteeda, yani kitaab ku qornay baa Ilahay. Ina dalika kaas cala Allahi yasiir. Wixii dhici lahaa iyo wixii uu ku dhici lahaaba inaan xifdinoon ogaanoon mar hore sii qorno waa noo fududahay baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ina dalika kaas cala Allahi Ilaahay agtiisa yasiiru waa ku fududyahay. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum. Maxaa sidaa loo yeelay markaa?
Likay laa ta'sow, inayna murgin, calaa maa faatakum, wixii idinka tagay inayna u murgin. Oo haddaad ogaato waxaan kugu dhacayba wax intaan adiga lagu abuur horteedba lasii qoray inuu yahay, murugta way kudaynaysaa. Markaa waa wax horay u qadarnaay. Dadku maxay yidhahdaan? Wixii kugu dhici lahaa 1000 sano kaa weye, saas yidhahan soo ma? Yani wuu kaa horreeyey, wax badan buu kaa horreeyey. Waxaan kugu dhacayo waa wax mar hore kaa horreeyey. Marka waxaa ka kurbadii baa markaa kaa yaraanayso. Waxan waa wax hore lagugu qadaray bas, wuu dhacaya, laabudda wuu dhacaya. Likay laa ta'sow, inayna murgin, calaa maa faatakum, wixii idinka tagay, walaa tafraxuu, inayna farxino, bimaa aataakum, waxa yani waxa laydin siiyo na inayn oo idin yimidna, waxaad hesheenna inayna ku farxin wey oo ayna ku kibrin wey taana. Oo haddaad og tahay waxaan inuu wax qadar la yahay, waxa kugu dhici doonana aada ogeyn, wixii Ilaahay kuu qadar qadarkiisuna aad marayso, yacni qooqi maysid oo ku kibri maysid waxa lagu. Walaa tafraxuu bimaa aataakum. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu, raalli kama aha oo ma thawaabiyo, kula mukhtaalin, mid yacni mukhtaal oo kibir badan, fakhuurin oo faan badan wey, mid iskorraysiinayo, xarago badan oo iskorraysiiyo, mukhtaal, fakhuurin oo haddana faan badan, oo wixii yaroo uu haysta markaa ku faano, nicmada yaroo la siiyo ku faano, kaa Ilaahay raalli kama hawo. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl, mukhtaalkaas fakhuurka oho, aladiina kuwii yabkhaluuna maalka ku bakhaylayo, waya'muruuna annaasa dadka amraya, bilbukhli bukhliga amray. Waman yatawalla, qofkii iimaanka ka jeesto, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa qani, makhluuqiisa uu ka deeqtoomo, uma baahno. In Allaha laganiyun cani alcaalamiin alxamiid almaxmuudu kii la mahadiyo. Aladiina marka waxay yani sifo ka tahay mukhtaalka fakhuurka ah yaa laga sifaynaya. Aladiina kuwaasoo yabkhaluuna bakhaylayo, maalkooda ku bakhaylayo, kan waajibka oo Ilaahay saarayna ma bixiyaan, waxa kale wanaaggahe laga doonaya iyo khayrka lagu gaarana ma bixiyaan. Waya'muruuna annaasa bilbukhli, weliba dadka waxay amraan bukhliga. Waa dadkii qof wax bixinaya hadday arkaan waxay leeyihin ruuxaaga ha iska bixin. Waman yatawalla can iliimaan, iimaanka qofkii ka jeesto, fa ina Allaha Ilaahay huwa alghaniyu, alla qani a weeye, can khalqihi buu ka deeqtooma, alxamiidu almaxmuud oo la mahadi. Laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaat. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, arsalnaa waan dirnay, rusulanaa rusushaannadii baan dirnay, bilbayinaat bilmucjizaat, mucjizaad iyo dalaa'il baan la soo dirnay. Wa anzalnaa waan dejinnay, macahum macooda, alkitaaba alkutub, kutub baan la soo dejinnay, yaan yacni u soo dejinnay. Waalmiisaana cadlina waan u soo dejinnay. Wa anzalnaa macahum alkitaab iyo walmiisaana cadli wey. Oo miisaanka marka cadaaladii baa lagu fasiraya, oo marka macnihiisuna wuxuu noqonayaa anzalna alkutub wa wadacna almiisaan, sida Ilaahay oo aayaddan kale ku leeyahay: waasamaaa rafacaha wa wadaca almiisaan. Rafaca yani wasamaa rafacahaa, samadii Ilaahay baa kor yeelay, wa wadaca almiisaan, miisaankiina wuu dejiyo, yani jacala bayna annaas, yani wuxuu yeelay alcadla, almiisaan alcadla wey, cadaaladii wey, cadaalad baa Ilaahay dejiyey. Kaa waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye walmiisaana waa miisaankan caadiga ahee wax lagu miisaanto dadka ku tacaamulaan. Walmiisaan buu Ilaahay yeelay miisaanka, liyaquuma annaasu bilqisdi, liyatacaamala annaas, dadku inay ku macaamilaan, bilqisdi bilcadli, cadaalad inay ku caamilaan. Oo miisaanka Ilaahay wuxuu ugu talagalay in cadaalad yani dadku ku macaamulaan, aan la isdulminin. Wa anzalnaa waan dejinay, alxadiida ayaan soo dejinay. Anzalnaa alxadiid, birtii baan soo dejinay. Oo laba tafsiir baa ku jirta ayadana. Anzalnaa bimacnaa ansha'naa wa khalaqnaa alxadiid, birtii baan idiin abuurnayo, macaadinta dhulka ku jirto ayaa laga soo saaray birta. Cilmi yacni sancadeedii iyo aqoonteediina Ilaahay baa dadka ku ilhaamiyey. Marka waan idiin abuurnay weeye. Marka anzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiid baa ku sugan. Tafsiir labaad waxa weeye anzalna alxadiid Birtii Ilaahay baa soo dejiyey, waxyaalaha la soo dejiyey ba ka mid tahay bir, oo biyaha iyo yacni birta iyo cusbada, milixda iyo waxyaalaha lala soo dejiyey Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay ardada uu soo dejiyey ayay ka mid tahay. Maxaa yeele manaaficda dadka ayaa ku jirta wey. Fiihi ba'sun shadiid, fiihi fi lxadiid waxaa aday ba'sun quwa shadiidun oo daran, oo waxyaalaha yacni loo isticmaalo xarbiga loo isticmaalo ayuu ka mid yahay, oo seefti iyo waxyaalahan aalaatu xarbiga iyo waxyaalaha ad adag oo dhan waxa lagu isticmaalo wey. Marka ba'si shadiida yaa ku sugan, yacni quwa shadiida birti ku sugan wey, oo yacni darbi iyo dafci intaba u suurtagelayso in qofku isku difaaco, in cadowgiisu isaga celiyo, iyo waxyaalahan difaaca lagu samaysanayo labadiba way u suubanaysaa. Wa manaaficu linnaas, wa manaaficu baa u ahaatay linnaasi, dadka u ahaatayo, waxyaalahan kaloo lagu intifaacayo o dhan baa laga samaysa. Waxa lagu intifaacay o dhan yaa laga waxa la isticmaalo idil birti baa laga samaynayaa dee manaaficdaas. Sida faaskii baa ka mid a, xataa irbadda ugu yare, irbadda yare wax lagu tolanayo yaa ka mid a. Manaaficdaas oo dhan birti baa laga sameeyaa. Waliyaclam Allaahu, Ilaahay inuu ogaado oo inuu dadka u daahiriyo weeye, man yansuru, qofka diintiisa u gargaarayo, wa rusulahu, rusushiisa u gargaarayo, bilgayb ugu gargaarayo, oo qeyb buu rumeeyey, iimaankii kula yimid oo iimaankiibuu qaatay, rusushii buu garab istaagay, u gargaaray Ilaahay diintiisii buu waa bilqayb wey, bilqayb wey. Oo hadhow markii mushaahadada la gaaro, qofku markuu dhinto hadhow yani xaqiiquu gaari doona, waxbuu indhihiisa cayaan saari doona. Waqtigaa iyada iimaanku wax ma taraya, iimaanku wax taraya bilqayb. Hadda wixii kaa maqan Ilaahay adigoon arkin baad rumaynaysaa, aakhiradii baa lagaaga sheekayna waad rumaynaysaa, rusushii baad raacaysaa, wacdiga Ilaahay iyo waciidkiisii baad rumaynaysaa bilqayb. Iimaanku markaas wax taraya, taas wax ku taraya. Hadhow mushaahadada wax kuma taraya. Hadhow markay xaqiiqada arkaan waxay diidaan, hana la celiyo, hadda ayaa wax walba rumaynayna, wax walba la imaanaynaa. Celis ma jira de markaas. Laqad wallaahi baan ku dhaartay, anzalnaa waan dejinay, arsalnaa waan dirnay, rusulanaa rusushaanadii baan soo dirnay, bilbayinaat, ayagoo mucjizaad iyo yacni aayaad cadcad ayaan la soo dirnay baa Ilaahay leeyahay. Wa anzalnaa waan dejinay, macahum macooda alkitaab. Kitaabku waa jinsi, marka kutub baan la soo dejinay baa loo jeeda. Walmiisaana, miisaankii baan la soo dejinay, waa cadligii wey. Walmiisaan, miisaankii ayaan yacni macooda la soo dirnay. Walmiisaana baan la soo dirnayo, wa wadacna almiisaan wey, liyaquuma annaasu, dadku inay u qumaan, liyatacaamala annaasu bilqisdi, cadaalad inay ku yani ay ku tacaamulaan wey, bilqisdi bilcadli wey. Wa anzalna alxadiida baan soo dejinay, birti baan soo dejinay, fiihi ba'sun shadiid, birti baan idiin soo dejinay oo kor idinkaga soo dejinay, ama birti ayaan idiin abuurnay. Anzalnaa, ansha'naa wa khalaqna alxadiid fiihi ba'sun shadiid, ayadoo ay ku sugan tahay yani quwa shadiida wey. Fiihi ba'sun shadiid ay quwatun shadiida, birtu aad bay u adag, waxyaalaha ad adag bay ka mid tahay wey. Wa manaaficu linnaas, wa manaaficu baa ahaatay linnaasi, dadka u ahaatay. Waliyaclam Allaahu, Ilaahay inuu ogaado, man yansuru, qofka u gargaaraya, oo qofka diintiisa u gargaaray, wa rusulahu, rusushiisa u gargaaray. Ilaahay wuu og yahay inuu daahiriyo oo dadka tusiyo qofka yacni diintiisa iyo rusushiisa u gargaaraya bilqayb, bilqayb, asagoon arkin oo waxa loo yaboohayo, waxa loo sheegayo aan arkin buu rumaynayaa. Ina Allaha, Ilaahay, qawiyun, waa qawi Ilaahay, casiizun laa yuqaalab, waa mid aan laga qaalib noqonaynin wey. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiim. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, arsalnaa waan dirnay, Nuuxan, nabi Nuux baan dirnay, wa Ibraahiima baan dirnay, wa jacalnaa waan yeelnay, fii duriyatihimaa, nabi Nuux iyo nabi Ibraahim duriyadoodii waxaan yeelnay, annubuwa, nabinimada duriyadoodii iyo awlaaddoodii baan ka dhignay, walkitaab, kutubtii aan soo dejinaynayna duriyadoodii baanu ku soo dejinnay, oo rususha waxaanu ka dhignay waa duriyadoodii. Fa minhum, dadkii atbaacdoodii ee loosoo dadkii loo diray waxaa ka mida muhtadin, mid hanuunay, wa kathiirun, in badan oo minhum ka mida dadkii lala soo diray, faasiquuna weye.
Kuwa Ilaahay daacadiisii ka baxay wey. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiim, waa yacni cadfu caamin cala alkhaas baa la yidhaha, oo walaqad arsalnaa rusulanaa baa Ilaahay yidhi. Rusul baa yacni caama iyuu Ilaahay u sheegay. Marka labada nabi ayaa lasoo khasisay. Markaa walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, nabi Nuux baan dirnay, oo awalu rusul baa la yidhaha. Oo nabiyullaahi Nuux dadka wixii ka horreeyey mu'miniin bay iska ahaayeen, dadku iimaankay ku taagnaayeen baa la yidhaha. Marka ay yani waktigii nabiyullaahi Nuux ayay dadku diintii ka tageen. Marka rasuulkii ugu horreeyey oo lasoo diray buu ahaa nabi Nuux. Waxaa la yidhaha Aadamu Saqiir baa la yidhaha, oo dadka yacni awlaad bini aadamka oo dhan awlaaddii nabi Nuux bay markaa wada gelayaan. Kulli wuxuu nabi Nuux dhalay unbay. Marka Aadamu Saqiir baa la yidhaha. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxa, nabi Nuux baan dirnay, wa Ibraahiim, nabi Ibraahim baan dirnay oo khaliiluraxmaana. Wajacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihimaa, labadooda duriyadoodii waxaan ka yeelnay annubuwa, nubuwadii baan yeelnay, walkitaaba, kitaabkii baan yeelnay, oo waxaan kutubta kusoo deji, kutubta siinay oo aan yani risaalada siinay waa duriyadoodii. Fa minhum muhtadin wa kaiiru minhum faasiquun. Fa minhum, waxaa ka mid a dadkii loo diray markaa, muhtadin, mid hanuunayo ambiyadii raacayo, wa kaiirun, kuwo badan oo minhum ayaga ka midana, faasiquun. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Uma qafaynaa, waan raacsiinay, atbacnaa calaa aathaarihim, aathaari duriyati Nuuxin wa Ibraahiim wey ayaan raacsiinay, birusulinaa, rususheeni. Wa qafaynaa biciisa bni Maryam baan raacsiinay. Wa aataynaahu, waxaan siinay, alinjiila baan siinay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina tabacuuh, kuwii nabi Ciise raacay quluubtooda waxaan yeelnay, waa khawaastiisii iyo xawaariyiintii nabi Ciise raacay, ra'fatan baan yeelnay quluubtooda iyo waraxmatan. Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha, wabtadacuu, way la yimaadeen, rahbaaniyatan bay la yimaadeen, ibtadacuuha, ayagu ay la yimaadeen, maa katabnaahaa calayhim, kuma aana waajib yeelin, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, laakiin facaluuhaa, way sameeyeen ama ibtadacuuhaa, way la yimaadeen, ibtiqaa'a ridwaanillah, ridaha Ilaahay ku doonayaan darteed. Famaa racawhaa, maysan ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ruhbaaniyadaas xaqeedii maysan ilaalinin, haddana way ka tageen. Kuwii dambe ayagay ka mid ah way isbedeleen. Fa aatayna aladiina aamanuu, fa aataynaa, waan siinay, aladiina kuwa aamanuu, iimaanka la yimid, oo minhum atbaacdii nabi Ciise ka mid ah, ajrahum, ajirkoodii baan siinay. Wa kaiirun, in badan oo minhum ayaga ka mid ah, faasiquuna wey. Diintii bay ka baxeenoo Ilaahay daacadiisii bay ka tageen wey. Uma qafaynaa calaa aathaarihim birusulina. Uma qafaynaa, waan raacsiinay, calaa aathaarihim birusulina, oo rusushii aanu soo diraynay, yacni duriyadoodii weeyeyaan, waanu rusushii baanu raacsiinay wey aanu soo diraynay. Nabiyullaahi Muusa ayaanu soo dirnay, nabi Sulaymaan, nabiyullaahi Daawuud, nabi Yuunus, rusushii baan siinay. Waqafaynaa biciisa bni Maryam, waa duriyadoodii markaa. Biciisa bni Maryamana duriyadoodii buu ka mid yahay, waa hooyadiis, xagga hooyada, yani Maryamo bintu Cimraan de min duriyati nubuwa ay ka mid tahay. Uma qafaynaa, waan raacsiinay, calaa aathaarihim birusulinaa, rususheennii baan raacsi, waan kasoo yani waan bixinay wey, rasuulba bacda rasuul yaanu soo diraynaa wey. Waqafaynaa biciisa bni Maryam, biciisa ayaan raacsiinay, Ciise ibni Maryama ahaa. Wa aataynaahu linjiil, kitaabka injiilaha baan siinay nabi Ciise. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii quluubi aladiina tabacuuh, waa takhsiis yani la siiyo oo lagu khasisay yani atbaacdii nabiyullaahi Ciise. Waxaan yeelnay quluubtooda ra'fatan iyo waraxma, dad aada isu jecel bay ahaayeen bale, isma dagaali jirin, isma nici jirin, yani quluubtooda ra'fo iyo raxmad baa Ilaahay yeelay, naxariis baa Ilahay quluubtooda yeelay iyo isjecel. Wajacalnaa, waan yeelnay, fii quluubi aladiina tabacuuh, kuwii nabiyullaahi Ciise raacay ee xawaariyiintii iyo atbaacdiisii wanaagsanaa ee iimaanka qaatay, ra'fatan, naxariis baan yeelnay, ra'fa ayaan yeelnay iyo waraxmatan. Ra'fadu waa shiddatu raxma, raxmadoo sii ziyaade un way.
Wa rahbaaniyatan ibtadacuuha. Marka rahbaaniyada laba macnaa lagu fasiraayo. Wa rahbaaniyatan baan yeelnay, ibtadacuuha ayagu ay la yimaadeen, maa katabnaahaa calayhim, kuma aana farad yeelin, ila ibtiqaa'a ridwaanillah, inay ridaha Ilaahay dalbaan mooyaane wax kale ana kumaana farad. Wixii Ilaahay u dhoweynaya umbasa inay sameeyaan. Famaa racawha xaqa ricaayati. Tafsiir labaad waxa weeye wajacalnaa waan yeelnay fii quluubi aladiina tabacuuhu ra'fatan iyo waraxma. Halkaa markaa lagu istaagayaa wey kuwii Nabiyullaahi Ciise raacay waxaan quluubtooda yeelnay naxariis baanu yeelnay iyo isjeceel. Warahbaaniyatan waruhbaaniyatan iyo waraxbaaniyatan waa laba qiro labadu. Marka warahbaaniyatan ibtadacuuha haddii la kor dhabo markaa ficil baa loo qadaraya. Wabtadacuu waxay la yimaadeen oy bilowdeen rahbaaniyatan ayay yacni ayagu la imaadeen, ibtadacuuha way la yimaadeen oo yacni in adduunyadii laga go'o oo qofku yacni inuu reer guursado iyo inuu adduunya isku mashquuliyo waxaasuu ka tegayaa, cibaadada unbuu u go'ayaa, cuntada iyo waxaan oo dhan yacni yuu yaraysanayaa, bas cibaadada unbuu yani aada isugu yani waa zaahid buu noqonayaa, habeen iyo maalinba cibaadadaas u taaganya markaa. Famaa racawha xaqa ricaayatiha. Marka rahbaaniyadaas ayagu la yimaadeen, ibtadacuuha ayagaa la yimid, maa katabnaaha calayhim kumaana farad yeelin, annagu waajib ogamaana dhigine, laakiin ayagaa la yimidoo maxay oola imaanayeen? Inay Ilaahay ugu dhowaadaan, daacadoo la kordhiyo, cibaadadoo la kordhiyo, adduunyadoo laga tago, yacni aan dhar fiican laga qaadin, waxba laga cunin, waxba meel guri aan fiican laga degin, meel un duura la iska dego, cibaado un la isku mashquuliyo. Waa waxay ayagu doorteen, waana cibaado ay badinayaan iyo khayr ay badinayaanoo un Ilaahay ugu dhawaashay oo ka rabana, yani inay Ilaahay ugu dhawaadaan. Maa katabnaa calayhim, annagu kumaana waajibayna ba Ilahay ila ibtiqaa'a ridwaanillaah. Marka waa laba macno, ila ibtiqaa'a yani ridwaanillaah, laakiin facaluuha way sameeyeen ibtiqaa'a yani ridwaanillaahi bay u sameeyeen, ridaha Ilaahay doonayaan. Ama maa katabnaaha calayhim, rahbaaniyadaa kumaana farad yeelin, ma aana ku farad yeelin ila ibtiqaa'a ridwaanillah, ridaha Ilahay inay dalbaan mooyaane wax kale kumaana farad yeelin. Waxaana ziyaadahoy la yimaadeen ayaga unbaa un khayr aad ugu dhawaataan iyo Ilaah ugu dhawaataan bay iyagu u sameeyeen, laakiin annagu kumaana farad yeelin wey. Labada macnoba, ama ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi laakiin facaluuha way sameeyeen, ama ibtadacuuha way la yimaadeen ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkiisa. Famaa racawha maysan ilaalin xaqa ricaayatiha. Marka Nabiyullaahi Ciise bacdigiis markay ummaddii xoogaa joogtay, dad muluug oo boqorra ayaa dadkii qabsaday. Mulug boqorradii marka waxay keeneen dulmi, inay diintii ka tagaan oo dhibaatooyin iyo yani dembi iyo fisqi iyo dhibaato iyo dulmi ay dadkii. Marka dadkii xaqa ku taagnaa ee muuminiinta ahaa waxay isku dayeen inay muluugta ka hor tagaan. Waa laga xoog badnaaday markaa, muuminiintii waa laga xoog badnaaday. Marka markii intaasoo goray dagaal isku dayeen oo intiiba la jabiyey, intii yara dambe soo hartay waxay yidhaahdeen marka dadka diinta yaqaano oo xaqa sheegayeyna baabi'in haddii uu baadilkiisaan u xoogeystay, marka aan duurka iska kala galno si aanu diinta yacni qofkii wixii u baahan aan diinta ugu sheegno. Marka duurka iska galeen iyo buuraha iyo meel kasta iyo sawmacooyin bay iska dhisteen oo duurarkaas iskale cibaaday u go-een, bas cibaaday u go-een. Aakhirkii dambe say isu sii wadeen kuwii qaarkii ugu dambeeyey markaa waqtiyihii dambe markii lasoo gaaray ayaga naftoodii baa isbedelay, laanna dad jiilku jiilka ka dambeeya uu sii cibaadadoodii iyo waxoodii iyo aqoontoodii baa sii daciifay, soo ma? Kuwii dambe marka way isbedeleenoo qaarkood waxayba iska raaceen yani dadkii adduunyada ayay dhex galeen oo diintoodii iyo wixii yar ay yaqaaneen iyo waxay ku raadsadeen iyo adduunyo ku raadsadeen. Famaa racawhaa xaqa ricaayatiha. Marka rahbaaniyadii ayagoo isku farad yeeleen, ruhbaaniyadii waa un waa cibaadadoo loo go'e, ayagu isku farad yeeleen, haddana xaqeedii maysa ilaalinin. Fa aataynaa waan siinay aladiina aamanuu, kuwa iimaanka la yimid oo minhum ayagii ka mid ah oo aakhirkoodii dambe Qaar yar baa yacni markii waqtiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam lasoo saaray ayay rumeeyeen oo iimaan ka qaateen. Fa aatayna aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid, minhum ayay ka mid a, ajrahum, ajirkoodii baan siinay. Wa kasiirun, in badan oo minhum ayay ka mid a, faasiquuna, Ilaahay daacadiisii bay ka tageenoo daacadii Ilaahay bay ka baxeen way. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yacni iimaanka ku sugnaada wey. Aaminuu birasuulihi, iimaankan aada leedihiin ku sugnaada wey. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siinayaa, kiflayni buu idin siinayaa oo min raxmatihi, naxariistiisa. Wayajcal, wuu yeelayaa, lakum, laba nasiib oo naxariisaa la idin siinayaa wey. Iimaankaas aad qaadateen iyo aad ku iimaanka aad kusii sugnaateen haddana oo daacadii iyo khayrkii ku dadaasheen, laba ajir baad helaysaan. Wayajcal, wuu yeelayaa, lakum idinka nuurun baa Ilahay idin yeelaya, tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Qiyaamaha nuur baa Ilaahay idin siinaya. Wayakfir lakum, wuu idiin dambi dhaafaya. Wallahu Ilaahay gafuurun, alla dunuubta dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. Marka ayaddu muuminiinta ay la hadlaysaa. Marka tafsiir labaad waxaa weeye qolyaha ahlu kitaabka ee aayaddu la hadlaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka la yimid ee nabiyullaahi Ciise rumeeyeyo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Muxameda rumeeya, sala allahu calayhi wasalam. Oo iimaankii hore haddaad qaadateen, taqwadana la imaado, wixii wanaagga eh diintiin yani idiin sheegaysay taqwadii qaata, iimaankana qaata. Waa kitaabkiini baa idiin sheegayo, rasuulkan waa rasuulkii idinkugu bishaareeyey, Nabi Ciise idinkugu bishaareeyey. Wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, Muxamedina sala allahu calayhi wasalam. Yu'tikum, Ilaahay wuu idin siinayaa, kiflayni, yani ajrayni, laba ajir baa idin siin yuu Ilahay idin siinaya. Iimaankii hore oo nabiyullaahi Ciise iyo kitaabka Injiila aad rumayseen, iyo iimaanka dambe oo nabiyullaahi Maxamed iyo kitaabka Furqaan aad rumayseen, laba ajir baa helaysaan. Kiflayni baa Ilahay idin siinayaa, mithlayni ama nasiibayni oo min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ah. Wayajcal, wuu yeelaya, lakum idinka nuuran baa Ilaahay idin yeelaya, nuurkoo tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan. Waa nuurkaa qiyaamaha la helayo, ama diin xaqahoo waadixoo xaqii oo bayaansan baad helaysaan. Waa kitaabkan Ilahay oo Nebi Maxamed kusoo dejiyey, waa wadda cad oo hidaayaha yaad helaysaan markaa aad ku socotaan wey. Wayakfir, wuu dhaafaya, lakum adinka dunuubtiinana Ilaahay wuu idiin dhaafaya. Wallahu Ilaahay gafuurun, alla dunuubta dhaafo wey, raxiimun oo naxariis. Lianlaa yaclama ahlulkitaab anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah. Aayaddan dambe maxay sabab nuzuul u tahay? Kuwa Yahuudda waxay odhan jireen, waxaa dhow nabi inuu soo baxo, nabi baa annaga naga soo bixi doono, nabigaasoo dadka yani sharciga ku hogaaminayo, gacmaha ka jarayo, yani ciqaabayo wixii sharciga khilaafo ayaa soo bixi doona. Markii nabigii Ilaahay uu soo saaray, Nebi Maxamed uu noqday, Carab Ilaahay ka soo saaray, yay yidhaahdeen, may nabigaan idiin sheegayna ma aha, ma jirto. Maxaa yeele cid kale oomay ogolo, ayaga unbaa laga soo saaraya. Kitaabkooda saasaa ku qoreed nabigan yani inuu carabi yahay, annabiy alcarabiy alumiyi oo halkaa laga soo saaray, kitaabkooda saasaa ku qoran. Laakiin way qarinayaan, waxay leeyihiin nabiga aakhiru zamanka annagu naga soo dhexi doona, Yahuud baa laga soo saaraya, waa reer Banu Israa'iil wey. Markii rasuulkii lasoo saaray ayay diideen oo way inkireen, xasadan wey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy lianlaa yaclama ahlulkitaab, lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaan ahlulkitaab, oo laadu marka waa silo. Lianlaa yaclama, liyaclama, inay ogaadaan, ahlulkitaabi, ahlu kitaabku inay ogaadaan, anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah, fadliga Ilaahay inayna ayagu awoodin oo waxba gacanta ayna ku hayn. Anlaa yaqdiruuna, inayna awoodin, calaa shayin oo min fadli illah. Nubuwada Ilaahay meeshuu doonuu marinaya, fadliga Ilaahay uu bixinaya meeshuu doonuu Ilaahay. Wa ana alfadla, fadligu, biyadi illaah, biqudrati illaahi buu ahaaday. Yu'tiihi, wuu siiyaa, man yashaa, qofkuu doonuu Ilaahay siiyaa. Wallaahu Ilaahay dulfadli, fadli alla u saaxiiba weeye, alcadiimu oo weyn. Allah subxaanahu wa tacaala. Sala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamedin wala alihi.